Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan ah daawadayaal, meel walba oo joogteen ayaa suulbad noo maqlaysiina. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid a xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya oo maanta si weyn loo adkeeyey. Dhammaan waddooyinka magaalada dhex mara ayaa lagu arkayaa ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwaasoo doonaya dadku inay si nabada ay ku ciidaan. Salaada ciidda ayaa laga ogay dhammaan masaajidda ku taalla iyo barxadaha waaweyn ay dadka muslimiinta ee ku sugan gobolka Banaadir ay ku tukanayaan iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waxaa xilli ay jirto farxadda iyo damaashaadka ciidda ka taagan gudaha dalka Soomaaliya xaalad khilaaftii ugu adkeyd. Dhammaan madaxda dalka ayaa waxa u dhexeeya khilaaf gaaray ruudka hoose. Waxaa khilaafka ugu weyn hadda uu dhex taagan yahay mas-uuliyiintii wada maamulaysa Villa Soomaaliya, xilli muddooyinka ugu dambeeya lagu eedeynayay in iyaga naftigooda sharciyadooda ay dhammaatay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre iyo saraakiisha ugu sarraysa dhinaca amniga ayaa khilaafkoodu bannaanka u soo baxay, waxaana si weyn xilligan loo dareemayaa khilaafku inuu u sii degayo xafiisyadooda. Dhanka kale, magaalooyinka waaweyn ee deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa iyana waxaa ka taagan xiisada kacsan oo siyaasadeed, kuwaasoo guud ahaantoodu muuqda in si adag xilliga kan ay u wajahayaan shacabku ciidan barakaysan culaysyo waaweyn oo kaga imaanaya dhinaca siyaasiyiinta. Ma ahan ciidani miday midaysan yihiin siyaasiyiintu, waa mid dhammaan afkaartoodu ay kala jeedo, dadkuna ay dalbanayaan inay joojiyaan khilaafaadka ka dhexeeya lagana shaqeeya danaha dalka. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay dadaalada kama dambaysta ay lagu adkeynaya ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Howlgallada waxaa wada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Waxa ay gaaf wareegayaan dhammaan waddooyinka dhex mara caasimadda, waxayna ilaaliyaan dadka muddooyinka ugu dambeeya caadaystay inay dhigaan banaanbaxyada aan hore loo sii qorsheyn, kuwaasoo lagu qabanayo laguna dhawaaqayo erayo ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, wadajirka ummadda iyo sidoo kale meeqaamka madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad isu soo taraya cadaadiska ay mucaaradku samaynayaan, abaabulka sii xoogaysanaya oo ay ku doonayaan inay ku helaan shacab bannaanbaxaya kuna baabaxaya dowladdooda, sheegaya erayo la yaab leh. Waxyaabaha sida weyn dadku ay ugu dhawaaqayaan ayaa waxaa la yaab leh inay aad aflagaado ugu gudbinayaan madaxda sare ee dalka, ayna ku tilmaamayaan kuwo khaa'iniina oo aan marnaba doonayn hagaajinta dalka iyo toosintiisa. Ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waa sida weyn loo adkeeyey. Waxay ku soo aadaysaa xilli maanta loo damaashaadaya ciidda weyn ee Ciidul Adxaa. Dhammaan waxaa waddooyinka isugu soo baxay dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalka gobolka Banaadir, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa salaada lagu oogayaa masaajidda kala duwan ee ku yaalla xaafadaha iyo degmooyinka. Sidoo kalena waxaa jira barxa waaweyn oo dadku salaada ciidda ay ku tukanayaan labada ragco ee sunnada ah. Waxaa dhammaan loo dareeray suuqyada waaweyn ee xoolaha lagu iibiyo, waxaana sare u kacay qiimaha la iibiyo xoolaha wakhtiga ay ku soo aadayso udxiyada, lana baahan yahay dadka inta awoodda inay udxiyeeyaan oo ay xoolaha ka soo iibsadaan suuqa ayna qashaan ciddan xoole haysan. Ayaa waxay imaanaysaa xilli dhammaan ascaarta dalku ay maraysa heerkii ugu sarreeyey, si weyna muddooyinka ugu dambeeyey ay dadku uga cabanayeen xaaladaha adag ee ciiddu ay reebayso iyo saamaynta ballaaran ee si weyn loo dareemayo, taasay qayb ka tahay shaqola'aanta, culayska kala duwan ee siyaasadeed, khilaafyada xooggan u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa waxa ugu weyn ee mashaakilka iyo culayska ugu badan gelinaya xaaladda dalka. Waxaana u muuqdaa dalka oo dhammaan horay u baaba'een asaasiyaadka hoose dhaqaalihiisa, gaar ahaan dhinaca lacagta oo ay ku soo hartay maanta lacagta dalka laga isticmaalaya lacagta doolarka oo keliya, lacagihii kalena ay dhammaadeen, ayaa dadku waxa ay guud ahaantood la dareemayaa culays aad u weyn. Dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Banaadir waxa ay sarrafan jireen lacagta Soomaaliga, halkaana waxay uga faa'iideyn jireen dadka danyarta ee waddooyinka taagan, masaajidda hortooda soo istaagaya ama dariiqyadaba doonaya in lagu kaalmeeyo.
Laakiin xaalku hadda waa adkaaday, waxaan doolar ahayn shaqay maayo, mana jiro xaalad u muuqata in laga soo kabsanayo. Xulaysada jira ee siyaasadeed ee dalkuna waa kuwo la sii degaya meeqaamka dalka iyo jiritaankiisa. Sidoo kale waxaa ku baaba'aya dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliyana waxay u muuqataa mid gebi ahaan isaga aamustay burburka lacagtii ugu dambeysay ee dalka ee 1000-ka shilin, waana saameynta ugu weyn ee maanta laga dareemaya ciidda. Waxay noqonaysaa ciiddii ugu horreysay ee dalka ay dowlad ka jirto haysana jirin wax lacag oo shilin Soomaaliya oo laga isticmaalayo gudaha geyiga Soomaaliya. Horey gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, ayaa si weyn looga diiday isticmaalka lacagta Soomaaliga muddo dheer. Waxaa soo raacday Hirshabeelle. Xilliga kanna guud ahaan geyiga Soomaaliya ayaa u muuqda mid aan gebi ahaanba laga isticmaalayn lacagtii dalku u lahaa. Taasina waxay qayb ka noqonaysaa culeysyada dhaqaale ee dadka iyo deegaanku ay dareemayaan. Waa mid meesha ka saaraysa taageeradii la siin lahaa dadka ciidaya maantay, waana dhaawaca weyn ee soo gaaraya dadka danyarta ee taageerada u baahan. Waa hagaag, intaas daan uga tagna damaashaadka ciidta iyo sidoo kale culeysyada kale ee ku gadaaman iyo ammaanka sida loo sugaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aan eegno dhinaca siyaasadda iyo maanta oo ciida xaal ku soo yahay. Madaxdii dalka ugu sarraysay, laga soo bilaabo kuwii ku haray Villa Soomaaliya, waxaa dhex yaalla khilaaf weyn. Waxyaabaha ugu weyne laysku haysto oo asalka ihi waa doorashada dalka iyo sida loo gelayo, waa xulashada siyaasiyiinta la doonayo inay dadka iyo dalka hogaamiyaan. Waa arrin aad looga wada dhaxsan yahay in dalka jahadii siyaasaddiisu ay dhuntay, sidoo kalena aysan jirin mowqif maanta ka dhexeeya siyaasiyiinta ku nool gobolka Banaadir oo la odhan karayo waxaa halkani ka jira midnimo, wadajir iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka. Guud ahaan waxay ku kala irdhoobeen wax isu sheegidda, wax isfahamsiinta, wax qaybsiga iyo sidoo kale halka ay danta dalka iyo dadkuba ay ku jirto. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, saraakiisha sarsare ee hay'adda amniga ayaa xilliga kan u muuqanaya kuwa gebi ahaanba khilaafkooda oo bannaanka u soo baxayo. Dhacdadan weyn ee khilaafka ah waxa ay soo shaabaxday kadib markii dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya xisbiga ay leedahay ee JSP ay ku dhawaaqeen inay doonayaan inay soo bandhigaan musharaxiinta u matalaysa deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle. Hore ayaa khilaaf weyn oo weli taagan wuxuu ka dhashay cidda matalaysa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilliga halkaasi laga saaray madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dood dheer kadib, isu tanaasul iyo wax isfahamsiin kadib, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu dabyaaseeyey arrintaas, oo halkaas ayaa loogu dhiibay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inuu noqdo murashaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku matali doona JSP, isagoo halkaasi ku wajihi doona tartan aad u culus oo uu la gelaya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dhammaan siyaasiyiin kale oo ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shakhsiyadda Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, una arkay inay maanta muhiim tahay inaan laga maamulin dowlad dhiska iyo agaagumka isku aadinta iyo dib u yegleelidda Koonfur Galbeed cusub in ay weli gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad badan ayaa si weyn u arka inay taasi tahay dulun siyaasadeed, loona baahan yahay in dhammaan siyaasiyiinta deegaanka ay dadkooda xushaan. Haddaan dib ugu soo laabanno deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa weli waxaa ka aloosan khilaafa ruudka hoose tegaya, kaasoo u dhexeeya dhammaan siyaasiyiinta sare ilaa kuwa hoose ee heer degmo. Khilaafkooduna waxa u muuqdaa mid sii laba lixaadsanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Ma jiro xal waaro ilaa iyo hadda la dareemayo. Ma jiraan khudbooyinkii deganaa ee looga bartay madaxweynayaasha, madaxweyne ku-xigeenada, siyaasiyiinta kala duwan inay ka jeediyaan masaajidda. Sidoo kale waxaa mar qura la waayey khudbadii loogu talagalay in madaxweynaha qaranku oo u jeediyo iyo salaantii shacabka Soomaaliyeed. Haddaba sababta ayaa lagu sheegay inay tahay mashquulka weyn ee ka taagan villada ilaa villooyinka kale ee ku yaala gudaha dalka. Khilaafka ugu ba'an ee hadda taagana dowladdana sida weyn saameynta ugu yeeshay waxaa ka mid ah in dowladdu ay ku kala qaybsantay murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ku matali doona. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid dhammaan xayndaabka siyaasiga ah ee saaxiibadiisa u caan ku ah isku wadidooda uu sanadkani doonayo in si la yaab looga dhex baxo. Waxa uu door biday saaxiibadii uu taagan oo dhammaantood doonaya inay xilkaas u tartamaan inuu halkaasi ku doorto Qof aanba hore loo sii saadaalin in madaxweynuhu uu kala dhex bixi doono siyaasiyiintan. Waa Liibaan Axmed Xasan Liimaan Shuluq oo ah ganacsade khaadka iibiya, kaas oo siyaasadda aan door weyn ku lahayn deegaanada Galmudug. Bulshada ku noolna waxay u arkaan inaysan maanta u baahnayn qof hadda lagu tijaabinayo siyaasadda, laakiin loo baahan yahay siyaasiyiinta kale ee sida weyn loo garanayo waxa ay qabteen iyo sida loola xisaabtami karo tillaabooyinka ay qaadayaan, garanaya masiirka dalka iyo tillaabooyinka halka lagu jahaynayo, iyo sida ay suurtagal tahay in cawaaqibka adag ee wajahaya bulshadu laga badbaadiyo, noola bedelo natiijo farxadeed iyo maamul wanaag ka hirgala gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaas khilaafkeedu aad ayuu u fogaaday. Horey waxa uu kala tegey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waddo kasta oo Galmudug wax loogu dhisayo ama lagu samaynayo waa ku kala tageen, wayna isku khilaafeen. Federaalkuna waxa ay direen mas-uuliyiin isugu jirta xildhibaano iyo sidoo kale senataro loo diray magaalada Dhuusamareeb. Waxay halkaasi u tageen inay wadahadal la sameeyaan hoggaanka deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee ugu sarreeya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto wax natiija oo la taaban karo oo ka soo baxay. Kaga daran, ragga loo dira ma ahayn siyaasiyiin caadi ah oo dowladnimada keliya ku jira, waa raggii xayndaabka Qoorqoor weligiis lagu tirinayey, waa saaxiibadii ugu dhowaa xilliyada adkaa iyo sidoo kale xilliyada farxadda intaba. Waxaana xilliga kan Qoorqoor oo wajahaya culays adag oo kaga hortegayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu garbo buuxa kaga helayaa xubnaha mucaaradka, wuxuu sidoo kale garbo buuxa kaga helayaa siyaasiyiinta dhammaan ka soo jeeda Galmudug oo hadda u muuqda kuwo aan ku qanacsanayn hamaamulka iyo sida u jaangoynaya shaqada madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan marka la eego khilaafka ka taagan Galmudug, weli waa mid u muuqda inuu saameyntiisu ay si weyn loo dareemayo. Culayska siyaasigana maanta ciiddani waxay noqonaysaa ciiddii ugu horreysay ee si adag ay isaga soo horjeedaan madaxda kuwa ugu sarreeya, kuwa ilaa heer degme ugu hooseeya iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo mas-uuliyiinta kasii hooseydaba, in qolo walba qolada kale ay ku samaynayso jaangooyo, sidoo kalena ay doonayso in ayada awooddooda ay shaqayso. Dalku wuxuu u muuqdaa in siyaasiyiintu aysan doonayn danaha gaarka, aysan doonayn sidoo kale danaha qaranka, inaysan doonayn in jaha mida lagu midoobo, balse mid walba ay u caddahay siduu ku joogi lahay kursiga aba uu dib ugu soo laaba lahaa oo ku soo saari lahay saaxiibadiisa. Guud ahaanna arrintaasi waa caqabad weyn oo la odhan karo waxay duminaysaa, ka hor imaanaysaa qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in dhammaan siyaasiyiin meel ku midaysani ay ka fakaraan danahooda gaarka inay ku jaangooyaan masiirka dalka. Guud ahaan deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gobolka Banaadir howlgaleeda culus ee ka socdaan oo warbixintan ku eegeynay aad kala socoteen Codka Dalka News 24, intaas ayaan kusoo gabangabinayaa. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walbood inoo maqlaysiin. Intaan mar kale kulmayno waxaana kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti kale oo xiise leh. Mahadsanideenna.